Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay khasaaro weyn gaadhsiiyeen kooxda Daacish oo ay kula dagaalamayaan deegaanka lagu magacaabo Calmiskaad, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey dagaal xun uu ku dhex marayay. War qoraal oo kasoo baxay ciidamada howlgalka la dagaalanka waxay ugu yeedheen argagixisada ayaa lagu sheegay in wax ka badan 40 dagaalyahano oo 20 ka mid ay ajaanib yihiin lagu dilay dagaalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in uu jiro duqeymo dhinaca cirka oo caawa ka dhacay deegaankaasi, waxayna ciidamadu sheegeen in ay la wareegeen deegaano muhiim u ahaa kooxda. Dagaalkan ayaa waxa uu socday bishii ugu dambeeyey ama dhowrkii maalin ugu dambeeyey, waxaa la sheegayaa in khasaaro weyn uu kasoo kala gaadhay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Dowladda Soomaaliya sidoo kale war ayay kasoo saartay, waxay sheegtay inay uga mahad celinayso islamarkaana ugu hambalyeynayso ciidamada maamulka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka. Calmiskaad waxaa la sheegay inay caawa ka dhacday duqeymo aada u xoogan oo la bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish sida la sheegay. Mana jirto weli war ka soo baxay wadamada xagga cirka ka taageera dowladda Soomaaliya, balse dhowaan Maraykanka ayaa waxauu amar buuxa bixiyey in la duqeeyo goob kastoo ay ku sugan yihiin kooxda Daacish. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amarkaasi bixiyey. Sidoo kale waxaa loo hambaliyeeyey ciidamada maamulka Puntland dagaalka ay kula jiraan iyo sidoo kale natiijooyinkii ugu dambeeyey ay ka keeneen dagaalka ay kula jiraan Daacish. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo bartiisa ku daabacay qoraal yar ayaa waxa uu sheegay in ciidamada uu ugu hambalyeynayo guusha ay gaadheen, cid kasta oo Soomaaliyana looga baahan yahay inay ka qayb qaato dagaalka maamulka Puntland ay ku jiraan. Sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo ay la gelayaan kooxda Daacish, waxaana la arkayay muuqaalo laga soo duubay iyagoo ku sugan buuraha halkaasi oo dagaal xun uu ku dhex marayay kooxda Daacish.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.